Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah mooshin culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu diyaarinayo magaalada Nairobi, iyo Sacdiye Xaaji Samatar oo la ogaaday in ay arrintaasi ka dambeyso. Macluumaad dheeraad ah ayaan kaa sii doonaa mooshinkaasi iyo halka uu marayo. Xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, kooxa burcad ah oo gacanta lagu soo dhigay, iyo guddoomiye Madaale oo ul kala daalay dhallinyaro ku tumanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maraykanka oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba diblomaasiyiintiisa uu kala baxay Khartuum, iyo Soomaali badan oo halkaasi ku go'doonsan, kuwa oo wata baasaboorka dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in magaalada Nairobi lagu karkarinayo mooshin culus oo xasaasi ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan ayaa waxaa hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Samatar, oo iyadu ah shakhsi ka soo jeeda Puntland, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni arrintan ku garab siinaysa si meesha looga saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii ugu horeysay qabiilka uu kasoo jeedo loo ogolaaday inay noqdaan xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya kuwa hogaamiya. Xildhibaano badan ayaa isugu tegay magaalada Nairobi, waxaana la sheegay inay diyaarinayaan 18-ka Mey oo dib uu u furmi doono golaha shacabka federaalka Soomaaliya kala fadhiyeediisa in ay halkaasi mooshinka xukuumadda geeyaan, iyaga oo xukuumadda ku eedeyn doona inay tahay fadhiid fashilantay oo waxba aan kusoo kordhin siyaasadda Soomaaliya. Sacdiye Xaaji Samatar ayaa ujeedka ay ka leedahay mooshinkan lagu tilmaamay in ay guul siyaasadeed u raadiso Saciid Cabdulaahi Deni oo dhulka uu ku soo yaraaday markii Xamse Cabdi Barre loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama Saciid uu doonayey inuu isagu noqdo shakhsiga keenaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidaana uu la shaqaysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda wax xiriira ma laha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ismacsalaameeyeen markii la magacaabay Xamse. Sidoo kale Puntland ayaa dhowr jeer deegaanadeeda u diiday inuu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay ayaa hadda mooshinkan hoosgeliska ah waxaa lagu tilmaamay mid aad looga xumaado. Qaar badan oo ka mid ah shacabka dowladda federaalka Soomaaliya la dhacsan hanaanka ay wax ku wado waxay tilmaameen xildhibaan kasta oo keena mooshin ka dhan ah dowladda inuu yahay shakhsi la shaqeeya ururka Al-Shabaab oo gacan bir ah lagu qaban doono. Mooshinkan ayaa ku soo aaday xilli wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab haatan uu ka bilowday qaybo ka mid ah dalka. Haddaba xildhibaanada qaar sababta ay mooshinkan u taageerayaan maxay tahay? Xog sir ah ayaan halkan kugula wadaagaya. Xildhibaanada qaar waxaa loo diiday inay saameyn ku yeeshaan dagaalada ka socda deegaanadooda, si la mid ah wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Haddii aad xusuusato, xildhibaan walba deegaankiisa ayuu kasoo dagaalamayay, dhaqaale ayuuna ku helayey. Laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo arkaa inay hoos u dhigtay saameyntii dhaqaale ee xildhibaanadu halkaasi ay ka samayn jireen. Toddobaadyo ka hor haddii aad maqashay, xildhibaan Sanbalooshe waxa uu yidhi xamaasadii dagaalka hoos ayay u dhigtay dowladda, doorkii xildhibaanadana meesha way ka saartay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, isagoo arrintaasi aada uga xumaaday. Laakiin waxaa muuqata in hadda xaalka uu isbedelay oo sidii uu u sheegay uu ka bedelay xildhibaankaasi iyo xildhibaano badan oo ku aragti ah oo isqarinaya, islamarkaana ay si toosa u bilaabeen mooshin ka dhana xukuumadda. Dowlad kasta oo timaada sidan oo kale ayaa mooshin culus looga keenaa daawadayaal, waxaana ka horeysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyadoo 3 bilood joogta la keenay mooshin. Xildhibaano isku urursaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaana xilligaasi sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in dalka aysan hogaamin karin, iyadoo xildhibaanadaas sidoo kale ay ahaayeen danley. Xildhibaanadan danleyda ah ee hadda Xamsa.
Xamse iyo Xasan inay kala geeyaan doonaya ayaa dadka qaar waxay tilmaameen haddii magaalada Muqdisho ay ku soo laabtaan in lagu mudaaharaadi doono oo aysan macquul ahayn xilligan oo dagaal dalka uu ku jiro in la kala eriyo mas'uuliyiinta wada shaqaynaya. Xamse Cabdi Barre oo ah nin afgaaban, qunyar socod ah, islamarkaana xukuumaddiisa dad badan ay u arkaan inay ka taya badan tahay xukuumado horey dalka u soo maray ayaa waxaan la ogeyn sida uu isaga difaaci doono mooshinkan, iyadoo mooshinada noocan oo kale ah waxa keliya ee lagu furfuri karo ay tahay in dhaqaale badan lagu bixiyo si ay u kala tagaan xildhibaanada danleyda ah ee xilligan u muuqda in xaalkooda uu yahay mid sii xoogaysanaya. Magaalada Laascaanood wararka ka imaanaya waxay sheegayaan tiro ciidamo dheeraad ah inay ku sii siqayaan furmaha dagaalka ciidamada Somaliland, islamarkaana xaalad dagaal ayaa magaalada weli ay ku jirtaa. Garaad Jaamac oo gala dagaalka yiri maalinkii ciida dad badan ayaa soo ajiibay oo dhalinyaro badan oo deegaanka ah ayaa furmaha dagaalka gaaray, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin guul ama geeri, wax ka dhexeeyana aysan jirin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka madax adeegaya in ciidamadiisa uu la baxo, sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi ciidankayga qaranka waxaan amrayaa inay qabtaan magaalada Laascaanood oo kooxo argagixiso ah iyo ciidamo ka soo duulay Puntland ay ka dagaalamayaan. Garaadada shirar xasaasi ah ayaa u socday maalmihii aynu ka soo gudubnay, shirarkaasi oo ay diiradda ku saarayaan sidii istaraatiijiyad magaalada loogu difaaco loo sii xoojin lahaa. Dhufeysyada ciidamada SSC ayaa la sii xoojiyey, ciidamo dheeraad ah ayaana lagu sii daray. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay ayaa sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan guud ahaanba ciidamada labada dhinac ay heegan ku jiraan oo ay sugayaan amar buuxa oo ay dagaal ku qaadaan dhinacba dhinaca kale. Xaaladda murugsan ee Laascaanood oo 3 bilood gashay ayaa dadka qaar ay ka sii murugaysan yihiin in weli la is hor fadhiyo oo aan la kala adkaanin, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid xadka ka sii baxaysa. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda, halka sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ul kala daalay dhalinyaro ku tumanayay qaybo ka mid ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa rag hubaysan ku soo qabtay howlgallo ay ka sameeyeen gudaha Muqdisho, kuwa oo dadka dhac u geysanayay. Taliska ciidanka booliiska oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in burcadan oo ka kooban laba nin ay ku hubaysnaayeen qoryo. Caawa 22-ka bisha afraad 2023-ka abaare 10-kii iyo qadar 25 daqiiqa waxay gacanta ku dhigeen ciidanka booliiska saldhigga Wadajir laba burcad ah, kuwaasi oo ku howlanaa falal burcadnimo, iyagoo ku hubaysnaa qori AK-47 iyo qori faal ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska. Labada nin ee burcadda ah ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdiraxiin Aaran Cabdiqaadir oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo Abshir Cali Nuur oo aan la sheegin inuu ciidan ahaa iyo inuu qof rayid ahaa. Waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda sida maxkamaddu ay sheegtay, waxaana la soo bandhigay sawiradooda oo lagu baahiyey baraha internetka ee Booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay albaabada isugu dhuftay goobo lagu iibiyo maandooriyaha, islamarkaana ay isugu yimaadaan ragga iyo dumarka tumashada doonaya, kuwaasi oo ku yaalay xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis gobolka Banaadir. Goobahan oo gabdhaha ay ku galaan lacag la'aan balse wiilasha laga qaado $5 ilaa iyo $10 ayaa ah kuwo caan ka ah xeebta Liido, iyadoo halkaasi loogu talagalay wiilal iyo gabdho fara badan oo tumanaya xilli saqdhexa ah, islamarkaana isticmaalaya noocyada kala duwan ee maandooriyaha sida xashiishka, qamriga, shiishada iyo waxyaabaha la midka ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo howlgalkaas horkacayay ayaa u la dhacayay qaar ka mid ah dhallinyaradii halkaasi ku sugnaa oo dad waaweyn oo odayaal ah ay ku jireen. Madaale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay albaabada u laabeen dhowr goobood oo habeenkii dhallinyaradu ay ku tuman jireen, fisqigana lagu baahin jiray, wuxuuna ka digay in xilligan wixii ka dambeeya aan la ogolaan doonin goobaha lagu tunto. Goobahan ayaa waxay yihiin meelo fisqiga uu ku sii baahayay gobolka Banaadirna in badan oo ka mid ah digniin uu ka soo saaray, laakiin tallaabada uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir dad badan ayaa ku farxay oo soo dhoweeyey, halka dadka qaar ay tilmaameen in maandooriyaha la soo geliyo dalka dowladda ay canshuur ka qaado, ninka isticmaalana in lagu xadgudbo aysan ahayn oo la ceebeeyo kaamarana laga duubo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.
Kuwada ciida caafimaadsan.